Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha guurtida ayaa waxa uu ku tilmaamay dagaalkaasi mid foolxuma, isagoona labada beelood u soo jeediyey inay joojiyaan dhiigga daadanaya.
Dagaal socdo aan ogahay ma jiro, lamana nabdin, dagaalna ma socdo. Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay xiska haynoo soo celiyo, caqligu ha shaqeeyo, qabyaaladan iyo waxaan Ilaahay mar uun haynaga daweeyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Labadaa reerna waxaanu leenahay, wardee wixii dhintaa waynaga wada dhintay, wixii dhintayna Ilaahay samiryeeman haynaga siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay deg deg haw shaafiyo. Iyagana waxaanu leenahay, war dagaal rag ma abuuro ee rag buu laayaa.
Guursa cid ma u diraysaan?
Kii hore cid kalaad ka daba diraysaan, ha ka daba dirin. Kii dhintay mid dambe ha ku darin.
Guursa cid ma u diraysaan, guddoomiye, oo maadaama dee odayaashii
Dowladdaa hadda gacanta ku haysa, marka nabad diyaar loo yahay waynu geli.
Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan dhinaca kalena waxa uu ka hadlay saamiga loo kordhiyey beesha gobolka Sool, waxaana uu sheegay inay xaq u leeyihiin in la siiyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xilalka waaweynba.
Wasiirka arrimaha gudaha idinka bari maayaan, xaq bay u leeyihiin. Soomaad garan, Somalilandna waa ka mid, waana yimaadeen odayaashii, waa labada dhinacba wanaag baa ka dhashay. Dee hala daayo, sidaa ku dhiirigeliye. Ciddii wada hadal u baahanba waa la gelin.
Ugu dambeyntiina gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo wax laga weydiiyey lixda goobood ee waqooyiga magaalada Hargeysa ee diiwaangelinta laga qabanaya, taasi oo muran ka taagan yahay, ayaa waxa uu ka yidhi.
Arrintaa waxaan ka leeyahay, arrinta bumbuunin badanina waa ku jirta, xaggaas waa akhriban tahay, xagga bumbuunin badanina waa ku jirtaa. Niman le ciidamaanu ururinaynaana labada qoloba waa maqlaya, soomaad garan, ma sii ridaan qabaa, laakiin Ilaahay naga daweeye. Wixii tabanana kala hadhi mayno, waynu dadaalaynaa, idinkuna dadaalo yaa nabadda ka qayb gala.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.